Dagaal beeleed dhex maray beelaha walaalaha ee dego xadka galbeedka Wajeer iyo waqooyiga Isiolo ayaa geystay khasaaro hanti ah iyo dhaawacyo kala duwan. Baragoday iyo Weelgaras waa laba tuulo oo dhacaan galbeedka Wajeer, waxaana saameyn ballaaran u geystay dagaal beeleedka ka dhacay halkaasi. Mar aan booqasho ku tagnay goobaha uu dagaal beeleedka saameeyey ayaa shacabka halkaasi ka soo barakacay inooga warbixiyeen sida tan.
Shal dhacday waqtiga maaragtay masaajidka aan u socon oo 7 saac bay niman maaragtay dhanka maaragtay Boronta xaggeed ay naga soo weerareen, idoo beledka maaragtay dadka qaar aas masaajidka aas u kacay, dadka qaar aas iska ganacsana, dadka qaar aas maaragtay ilmaha yaryar ay meesha dhex joogaan baa xabad nagula soo furi. Dad maaragtay laangurusul iyo sagaal bikibiki wata oo ciidan oo qariiba 55 gaara baa duhurkii na soo weerartay. Markaan nin oo dukaankan hadda aan joogno oo intaan oo xabad ay ku taalla, nin oo soo galay oo dukaankaale wax ka gada lahay, ninkaas waa ku dhaawacmay. Yar kale oo beledka iska dhex socdana asagana waa ku dhaawacmay. Dhacdaasaa shalay aana gaartay. Kan maaragtay ilmaha haddaan tan laleeyahay hataa jirta, qaarkood waxay ka dhaceen Hadhaadho, qaarkood Loolo Kutay ka dhaceen, qaarkood waxay ka dhaceen Loolo Kutuduur meel la yidhaaho oo baadiye ah oo habeennimo ay baryeen. Markaan dhib fara badan aana gaaray oo habeenkii oo idaalaa ilmaha gaarihi lagu dadiyay, raashiin aqlihii diin un la weerari, wax raashiin iyo dhar iyo wixii meel yeeli kulli wax xabsadeen.
Ani Maxamed Cabdullaahi Xasanaan lidhahaa. Meeshaan shalay waxaa ka dhacay 7 saac ayna soo weerartay cadow, aadna soo weeraray Barre Godey aa la yidhaaho, Wajeer West, Hadhaadho. 7 saac ay ahayd oo nala soo weeraray, xabad baa hoosta nagala geli, bilcaantii, ilmihii, dadkii waa wada cararay, laba nina waa ku dhaawacmeen, waa la kala cararay. Meeshana maga horeba meel abaar oo laga kala kacay ahayd oo wax joogaba ay jirin, iyo iyadoo ay tahan shalay kasii barakacin. Markaan oon kala cararnay ilmihii iyo bilcaantii, haddaba waa naga maqan yihiin barkood, barkood waa la heli, si walba waxaan u dhacay shalay.
Waxaa la yidhaha Maxamuud Khayr Ismaan. Meeshaan shalay, meeshaan waxaa la dhahaa Barri Guday, waa location Hadhaadho ka mid ah. Shalay 7 saac yaa ayna soo weerareen niman oo Reesiyeelo oo Booran ah. Markaan laba nin ay naga dhaawaceen. Meeshii meel laga marakacay oo abaar oo ilmo yar iyo dad yar aad jooga ay ahaayeen. Meeshii ilmihii yaa xoogaha naga kala fiigay, way naga kala carareen. Waana marka laba jiraan ama kala go'i karta, laasim waxa waaye daaqa aya inay iskugu imaadaan waay. Daaqii ay dhib ka keeneen oo ayaga xaggooda ka imaaday. Meeshaada dhibkaayna ka bilaawday, geel ay soo gediyaan, ilma ay garaacaan, meeshaas ka bilaawday marka hore. Haddana waxaad gaaray dil oo intaasoo sano ah.
Ilmihii iyo bilcaantan aan ka baxa buulada. Markaan nimankii markay meeshaas joogaan xabad ay nagu soo bilaabeen, saddex bigibigi iyo waxay ayeen gaari. Anaga markaan xooga waxba mahaysan ataan u duudnay, waa fakana bilcaantii ilmihii aan bixinay. Markaan geedahaas galnay waxaan aragnay qalyaho gubnaa. Waa daqiiqada kadib adiga ingii 4 saac meelaha joogan meeshaan kusoo noqonay, qalyaho saan lagu gubiyo lagu kala tagaan u imaanay. Dhibkana qabsaday kaas waa gurigey, waa kan aad arkaysiina saana loo galay, wixii hanti oo ku jiri, wixii lacag oo ku jiri. Waxaanaad arkayseen waa dhilayt meeshaan taallay oo ilmaha jaajo ku samaysanayeen maaragtay oo ka sacdaynaysa ay telefoonyada xiriiryaha ula qabsadaan. Wixii gurigan ku jira waxba kama bixin, wixii kitaab oo ku jira waa la gubi, wixii raashin oo ku jira waa la gubi. Ee guri loo sii dabaystay oo laga baxay ma aheen, guri habeenka lagu hoyday oo maaragtay dadkii aad bilcanta ka cartay aheen. Wixii hanti oo dhex taalina waa la gubi, wax ama lacag ahay ama wax hoos oo ku jira oo maaragtay maacuun ah, wixii saanaas keetina loo galay. Wax madow aan ahayn oon ka hayna mala iyo daabkan qurmo. Annaga waxaan dareensanahay jawi xun aan ku jirno nool. Meeshaan waad arkaysiin isgaarsiinta meeshaan hataa rabajahane ma qabta, waa in ama geed lala fuulo. Markaan security meeshaan nalama jirta, wax askar oo meeshaan noo imaado noo saaciidayo noo imaado ma arta ma jirta. Anaga iskuma filnin. Markaan dhibkaasaan qabnaa xagga.
Khadiijo Cumar aa la dhahaa. Subax aan nala soo weerar Axad ah. Meeshaan joogno Weelgarasaa la dhahaa. Subaxaa nala soo weerar 2 saac la joogo. Min nala soo weerar ilmahan la fiignay. 2 saac ay ahayd Axad, subax Axad ay ahayd. Meeshaan aan ka dudnay, Arbajahan aan tagnay. 9 bilood uuraan lahay, afar cunug meeshaan gacanta ka qabtay, Arbajahan aan tagay, gurigay waa kan madow, meelaan saaxdo ma qaba, jiidan iska barya.
Qaar ka mid ah madaxda ismaamulka Wajeer ayaa iyaguna baaq nabadeed u jeediyeen dhammaan beelaha walaalaha ee dego xadka Wajeer iyo waqooyiga Isiolo.
Waxaan arrimo yar oo ma aragtay dacdaal ah oo dhib ah oo ka dhacay annaga iyo qoyska aan jiiraanka nahnayo Resielo, cidda Boorantaan ka hadlayaa.
3 beri oo lasoo dhaafay magaalo oo la yidhaahdaa Weelgaras oo Arbajaan korkeeda lagu soo daatay, laba aqalaa laga gubay. 2 beri oo lasoo dhaafayna magaalo Barrogoday la dhahaa laba qafaa la dhaawacay. Waa ka xunnahay in ma aragtay col aan sabab lahayn oo weliba hadda isu bedelay, awal dadka baadiyaha ay isku dagaali jireen, in magaalodhinka lasoo gala inaas bilowdo waa ka xunnahay. Waxaan faraynaa walaalaheen jiraamada ah inaan annaga dagaal rabin, diyaarna u ahayn, wax Allaahi waxay nabadgelyo ku imaadaysana aan diyaar u nahnay. Ayagana waxaan ka baryaynaa inay nabadgelyada keenaan oo ay nabadgelyada diyaar u noqdaan, insha Allahu tacaala. Dadkeennana waxaan leenahay aargudusho waxba kuma imaadaan. Dhibkii dhacay Ilaahay xaggiisaas ka qornaaday, intaasaa ku ekaata inta aan ka wada fariisanayno oon ka hadlayno, insha Allahu tacaala.
Nataka niwaulize nyinyi mkiwa wananchi wa Wajir na wale wa jirani kutoka Marsabit na Isiolo, tutaendelea kuwa wadugu, tutaendelea kuwa majirani, tutaendelea kuishi pamoja, na ile shida kidogo tu ambayo inatokea hapa na pale kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya wafugaji, tuko tayari kutatua na wahimiza wale wachache kati yetu ambao hawataki amani. Ningependa niwaulize wahusika wa usalama, the Deputy County Commissioner na wenzake, wale ambao hawataki usalama, tungependa bana Deputy County Commissioner, sisi tunataka amani, mkono ya serikali wafikie, ili wananchi ambao wako wengi wakae kwa amani, wapate usalama na waendelee na maisha yao.
Shacabka soo barakacay ayaa sidoo kale baaq u direen laamaha ammaanka iyo hay'adaha samafalka.
Iskuma filnin in nala garab qabto oo ay dowladda na garab qabato xag raashiin, xag waxqabad. Waxaan dowladda ka rabinba malaha, waxaan isku filin mala annaga. Haka dowladda waxaan ka codsan lahayn security joogto ah iyo garab qabad oo wax la cuno.
Marka dowladda waxaan ka baryaynaa horta kwanza security iyo isbitaal iyo wax la cuno in dadkii asaga ahay, dadku abaar ay ku dhacday oo dadkii xoolihiis ay ka gureen meeshii ay dowladda ay markaan ayna garab qabato. Intaasaan dowladda ka codsanayna.
Dowladda waxaan ugu baaqi lahay iskuulkan intaan la furin horteed maaragtay security meeshaan weyn oo adag inay keento. Saasaan ugu baaqa dowladda.
Dowladda waxaan ka rabnay inay noo keento war isgaarsiin iyo security, naftayna ka aan ku badbaadsan iyo xoolahayna. Dowladda Kenyaan hoos joognaa, dowladda Kenya xoog ay leedahay ida indho dheer wixii maaragtay. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladdaba in gacan nala siiya oo security nala siiya oo wax alle wixii nagala qaban kara nagala qabto. Hadda sidaa noola midoobay ilmahayna loo midoobay.
Meelaan ku hoyda ma qabi. Dowladda waxaan ka codsanaa inay guri ii dhisaan. Gurigay saanad noqdo madoobaade, inay guri ii dhisaan aan ka codsanaa.
Ma ahan markii ugu horeysay oo ay hurguf dhex marto beelaha wadadaga xadka Wajeer iyo waqooyiga Isiolo, iyadoo mas'uuliyiinta ay wadaan dadaalo xal waara loogu raadinayo.